Aad iyo aad.
Waxaan kaloo ku weydiinaya, abwaane, waxaa jirtay Laascanood waxaa laga sameeyey book fair, international book fair la yidhaahdo, oo suugaanta lagu soo bandhigayo, bugaagta lagu soo bandhigayo. Runtii waxaan aad uga xunnahay dadkii qabanqaabinayay. Horta Cabdikariin Siciidow Cabdi iyo hay'adda FCO, ninka barnaamijka qabanqaabinayay ee hormuudka dhalinyarada ahaa, Aad baan u salaaminaa.
Saaxiibkii Cabdikariin waan ku salaamaya. Aad baan idin salaaminaa.
Waan ku bogaadinaynaa.
Wallahi waaban ooyi gaar markaan maqlay buuggaas, arrintaas la wadaa markaan maqlay. Arrin fanka iyo sugaanta dhaqan ku saabsan. Horta fan iyo sugaan waa diraaco. Dhaqanka Soomaalida waa lumaya.
Aad iyo aad. Cabdikariin Siciid Cabdi waa soo noleeyay Laascaanood.
Cabdikariin, Cabdikariin.
Ee hay'adda FCO.
Cabdikariin, awlaadaada iyo xaaskaaga iyo reerkaaga Allah kuu daa, nin gobaa tahay.
Nin gobaa tahay.
Wallahi, tusaale fiican.
Waxaa weeye dhalinyaro badan waxaa weeye dhalinyaro badan, waxa weeye gobolkii iftiin baad furtay, dad badan oo aqoon.
Darwiish, darwiish walaal weeye.
Darwiish baad gaarsiisay.
Darwiish baad gaarsiisay.
Ha, aad iyo aad aad baan kugu bogaadinaynaa.
Waa kuu bogaadinaynaa.
Waxaa la sameynaya, abwaane, Laascaanood waxaa laga dhex wada hadda waxaa la yidhahda in loo sameeyo taalo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Arrintaa ka war.
Waan u baahnahay. Qardho waxaa ku yaalla calaamadii weyneyd. Gaalkacyo waxaa ku taalla calaamadii dheereed oo taalada ahayd oo ciidanka sayidku deganaan jireen. Waa in la helaa Soomaaliya sida hadda Farmaajo uu u wado Muqdisho, yaan keligii lagu dayn. Far keligii fool ma dhaqdaa layidhi.
Aad iyo aad.
Farmaajo wuxuu wadaa xawataaka iyo dhagax tuur iyo arrimo badan, baarlamaanka qurux laga dhigay ma arag.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Laascaano in laga dhiso sayidkii, la ilaaha yaa heli karaa?
In Fiimo quujaa wada arrinta gabadh xildhibaanada ah. Fiima.
Fahiima Allah daayo.
Allah daayo.
Fahiima gob gob dhashay waa taa, waa ku ogaa gabadha. Weligeedaa maqli jira magaceeda.
Kowdhe waxay wadaa waa taalo ee inay ka dhiso sayidka, u dhiso sayidkii oo Sayid Maxamed Cabdul Aadi Sayid Axmed Budul wuxuu yimi Laascaanood.
Waxaan ku xasuusanaa sayidkii. Geesiyaasheedii.
Wuxuu tiri dhaanto.
Obo.
Dhaanto.
Dirgax. Aana ka hawlahooda Hawlahooda wataa.
Saan leeyahay, saan, saan. Waa digriyey.
Saacishii lama tukan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta keliya ogaayeen aan uga carray waa intaa.
Day meesh book fairkii sugaantii baa dhaanto lagu soo bandhigay saa dadkii gudoomiyihii ee gobolka, maayarkii gobolka saale.
Sheekaba sheeki kentaayo.
Saare.
Ninkaa sheekaba sheeki kentaayo. Gaalkacyo noogu yimaadeen, duqa degmada u yimaadeen. Waxay dheheen, alla waan garaacanaynaa maanta, inuu wada garaacano. Markaa duqa degmada Tumey baa ah. Wiilkii yaraa dhalinyarada ahaa.
Tumi ahaa, Tumi.
Tumey waxaan hotelkiisa ugu tagay, xabadkan is saarna. Saaxiibka qaaliga wuxuu yidhi, waxaa imanaya dee nimankii ha dhaantayso. Saan waa soo dhaweynaynaa. Meel la yidhaha Hotel Sugule bay gudihiisa ku qabteen. Marka iyana waxay ammaanayaan gabdhaha Nogob u dhashay.
Nogob.
Anna naysha Mudug ku dhalatay, nayl baan ammaanayaa. Nin walba xoolihiisa ammaanto. Waxaan leeyahay isu wuxuu leeyahay, nasab quruxu dhalatay nabiibahe kuniyayste ah kuniyayste ma noqonaan laf iyo nafteed anaa leeyahay. Naysha Mudug ku dhalatay nasiib nasiib badnay.
Ku luqe.
Naysha Mudug ku dhalatay nasiib wacney kuniyayste kuniyayste ma noqonaa lax iyo wankeed. Lax iyo wankeed miyay kala haraan?
Way.
Ka kuniyayste ma noqonaa lax iyo wankeed.
Laascaanood haddii lagu yidhaahdo hal hees, hees waa u samaysay, Saabriyada qaaday.
Waa maqlay, ha.
Waa la heesta waa gudoomiyeen. Insha Allah waxaan jeednaa book fairkan, book fairka dambe ee xiga in Cabdikariin Siciido Cabdi uu ku daawan doonaa.
Cabdikariin.
Ustaadka.
Cabdikariin book fairka naftirkiisaan baa hees u samaynaya. Waaba chance fiican. Book fairka naftirkiisa baan hees u samaynayaa, ama aan Saabiryaro u dhiibay ama qof kale u dhiibay.
Aad iyo aad.
Kolley dhalinyaradu way badan yihiin, Jarmal iyo Ingiriis baa joogaan.
Abwaani, Haddeer maxaad ahayd FC Cabdikariin Siciid Cabdi umarinaysa haddii balaaba haddii lagu casuumo oo lagu yidhaahdo iminka Laascaanood imo abwaani oo barnaamij lagu sameeyo?
Wallahi bila waxay u tahay arrin qaali ay u tahay, saaxiib. Wallahi waa wax nafteeda qaali ku ah.
Oo nima ilaawaan.
Sababtahay meesha meelaha aan aadka u jeclahay Taleex baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Laascaano, Xudun baa ka mid ah.
Xudun. Aad iyo aad.
Meelahan aadka u jeclahay awowayaashay ay raadkoodu maray oo gobonimada laga raadiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaaliya waxaan dad baa u qaba waxaan in ciyaar ciyaar lagu keenay.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu keenay seef iyo faras iyo aamo duuban. Daraawiish baan waxaan keentay. Marka saaxiibkii qaaliga Cabdikariinow, Ilaahay ilaahay ima dilo, anaa ku iman.
Arrin kaloo xasaasiya jirta aanad ogeyn. Dhulbaante iyo Warsangeli maamul bay samaysanayaan.
Waa laygu yiri weliba maamulka kala darano, waxaa la yidhi maamulka waxaa la yidhi Maakhir laan. Maakhir ma horta shinkii iyo burida. Horta maakhir macnaheed ma taqaan? Wax ma reebaan weye. Talo maxay la tegi doonaan? Ma qofba waxbuu la tagaaye, talo maxay la tegi doonaan? Hadda day miyay moog yihiin danisaa leeyahay dani?
Diri wasaale.
Ma almaakhir baa ku jira meesha.
Axmed Garaasi Suuleye.
Bisinkii burida Axmed Karaash.
Daaranaya.
Waa ul bash bash wey, madaxa ka garaacaya wey. Waa macalinka dugsiga. Macalin Axmed Karaash ha noolaado. Wallahi macalinka dugsiga wey.
Maakhir maxaa tiri maakhir?
Yaa alla, ninkaas xaragiisaan keela dawaanoo kale. Soo saa u socda waday madaxtooyada gudaheeda 1da Agost.
Taagaya. Suura soo gala suura.
Baa muusigii Soomaaliya toosoo loo tumay. Bal dad hadda waxaa mudan qofku markuu ku qanciyo mahadsanid bal yaa. Waa mahadsantihiin buu meesha ka yiri mikrofoonka ahayd. Wax mahad celiya isaga laga arkay. Xaf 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 baal waxaa loo tumay caadi ahayn baan ku yidhi. Saas isa ruuxa.
Aan ku weydiinaya, maamulka Maakhirland waxaa madaxweyne ka noqonaya isu abaabulaya gudoomiye Dhoobo oo gudoomiyihii hore ah golaha wakiilada Puntland, isaga iyo Cabdixakiin Xaaji Cumar Cami. In Cumar Camina wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Arrintaa ka hor.
Arrintaas dabcan waa inay magaalada madaxda Puntland ay Garowe timaado. Waa in baarlamaanka dhexdiisa ay timaado. Isa soo sharax, an wixii ku doortaan aan aragno.
Laakiin ma waxay dhaheen anagu maamul baan samaysan, madaxweyneyaal Ku-xigeen, haa.
oo gooniya. Maamulku haddaad samaysanaysid, yayna kaa noqon sidii Galmudug oo kale, gobol iyo baryay kaa noqon. Wax dhammaystiran la imow si loo aqoonsado. Ha, si loo aqoonsado wax dhammaystiran adeero la imow. Dee anu maxaan yaan u codaynaa horta? Wallaahi nin gaardameer wataa wuxuu ku leeyahay maadeeryaalow, dhaweeyaha la igu daro. Haddii gaardameer buu wataa.
Gaardameer wataa.
Dhaweeye gaardameer ma ogol yihiin? Dhaweeye gaardameer noqona, daroo gaardameer baan ahay, ma yeelayaan wallaahi. Xidig 333,000 afar gees taabo.
Dhaweeye gaardameer ma ogola.
Ma ogolaanayaan.
Abwaane, waxaa la yidhi abwaanku heesaha carabiga, heesaha ma ka dhegeysta carabiga aad?
Ol carabiga hadda kor baan gabar carabi wax ka Facebook ka shukaansan jiray. Ol markaasaan arrimaha hoos hoose iyo waxaan uga sheekiyey dee galmo. Say shimbir baa ii soo dhigtay, shimbirtii baa ila hadlaysa. Markaa naagta dhaho la sheekaysaba, shimbir baa ila hadlaysa: "Yaa rijaal, yaa rijaal, istaxyi mina." Waa shimbir saasa oo shimbiraha hadla weeye oo "Ajakis, ajakis, I love you" kuwa dhahaa. Waxay tiri: "Yaa rijaal, istaxyi mina," ninow naga xisho, macnaha arrimaha hoosaa ka warrami weeye.
Arrimaha hoosaa ka hadlay.
Bas kor baa u baxa marka bay garoonkaan bedelay.
Marka heesaha carabiga aad ma dhegeysta?
Heesa carabiga haa, yaa xabiibi, wax ka hees macaan baan ku Wallaahi billah, heesa carabiga bisinkii burdaha nin, laakiin carabiga ehludiin baan ahayo, carabiga heestiisii way igu dhegeysaaniyo, haddii lii qoro xataa way iga baxaysaa, wallaahi billah, haddii lii qoro xataa.
Hal hees ku dhufo. Heesaha Maraykankana?
Maraykanka ha, garbasaaraha turo baan qana. Hal jaakad aan qabaaye, hudhayda aan ka keenay, $1 aan ku iib, basakaanaha ii fur, ii fur, ii fur, aatatatata, ii fur iiday iyo waxaan jeclahay. Hooy looska keen, gabar baa dhahaysa nin loosla ah. Hooy looska keen, aan laabtoo liqo, lacag aan ku siiye, hooy looska keen. Oo lakshibol bay ahayd.
Oh, Luxy Ball.
She's not a baby, he's go tomorrow. Oh, Luxy Ball. Hooy looska keen bay gabadh leedahay, aan laabtoo liqo, lacag ku siiye.
Abwaane, gabdhaha Soomaaliyeed haddii lagu yahay gabadhaha ay Soomaalida qabiil, Soomaalidu waa iska qabiil badan tahay.
Aad, aad,
Yani iyadoo Soomaali la yahay cidna ma ataagino, laakiin waa kaftan. Haddii lagu yidhaahdo qabiil si khaas u ammaan oo gabdhahooda ka goyso ammaan.
Ammaan la oran.
Kee ammaan kaa duldhici lahayd oo hees u tirin lahayd?
Waa qabiil Siciid Hartili ka mid a kowdhe oo way kala badan yihiinoo niman mataqaan la yidhaahdo Wacays Cabdulle. Bisinkii burdaha ilaa haddeer telefoonka wax kale uma wato waan ku Gabadhii soo wacdo oo shukaansi ila gashaba macaltii Xamar xalay iga soo wacday.
Waa ammaantaa.
Wacays Cabdulle hadaa ahayn iga tag baan ku yidhi. Inaa adeero macnaha geesi baan dhali lahaa bala ah oo ookiyaal xirtaa oo Maraykanka dhexdiisa warqad ka akhriya oo yidhahda the nationality waa yidhahda haa adeer waxaas kale ya.
Abwaan, waxaa kaloo soo gaadhay markay gabdhuhu soo wacaan cilmi daasho ahaan kuna salaam calaykum abwaan cilmi daasho miya, haddaad cod gabadhba ka dirinta waa ku adkaysaa oo hadalka waa u adkaysaa, waxaad tidhahdaa dhowr naga tag. Arrintan maxaa kalifaya gabdhaha u cararsaa?
Waxaa ugu wacan mid biibita kule barxadda agteeda baan hadda kor wada jir baan hadda kahor gabay u tiriyey. Afar bakeeri baa ka jabay. Marka waxaa la yidhi ninkaan hadalkiisa caadiga qaado ya hadduu kugu adkeynaya dee iska raac adkeyntiisa, laakiin haddaad jileec la soo gegeshid dee sugaan buu tirinayaa. Waxaan ku yidhi idhegeysa abbaayo, dhacda gabay iskama dhihine, hadduu igu soo dhacay. Caashaqu dhab weeyo, haddii aan wax loo dhimin waa wax aad u dhaga fudud. Dhimashaduna xaq weeyo, haddii aan wax loo dhigan waa nagu dhibiya naar. Adduunku waa dhalanteeda, waa dhalaal fog oo dhalaankaa ku halaaba. Adigoo dheef filanaya oo dheriga aad arkaysaba gaajo aad ku dhacdaaye, haddii wiil dhalinyaro abaani adigoo dhaxamaysan kursi aad dhigatay meel dheer intuu kuula dhowaado dhinacaaga fadhiisto oo uu dhoolla caddeeyo oo adna aad ku dhowrto indhahaaga dhayda la moodo, ilaa waa dhamacdaasi inta uu dhakafaaro dhulkuna ula wareego oo dhunkasho aad macaan dhakab uu kuu siiyo, ma dharbaaxi lahayd? Calaamsiyaal sama saarna. Shaahi ii baani. Gabadhii shaahi bay doontay, afar koob bay soo shubtay, mise keligii baa fadhiya meesha, dad ma joogaba. Way sii daysay baan ku baqaqaba, anna kabta wax xiranaya askariga hoos baan eegay, macnaha qaraxan ka dambeeya lagu oran karaa.
Aa weydiinaya madaxweynayaasha Soomaaliyeed, kan Muuse Biixi ha ahaado, Farmaajo ha ahaado, Siciid Deni ha ahaado, ilaa kan Jubbaland Axmed Madoobe hadda, cid kasta maca ra'iisul wasaaraha, haddii lagu yidhaahdo intaasoo mas-uul gabadha u dalo mid codso, tee codsan lahayd? Madaxweynaha gabadha u dhalo codso.
Farmaajo gabadhiisa waaban waayaya, anaa kuleh taa yaa heli kara? Waaba layga hormaray, in layga hormaraa dhici karta.
Gabadha miyaa waysaa?
Wallaahi billah, ilmahay dhasho baan ku yidhi.
Sekinkana?
Dadka eegi lahaa keliya waa carar lahaa dadka.
Kee ku xijin lahayd?
Haa, qofka labaad.
Madaxweynaha ka dhigi
Qofka labaad, wallaahi saaxib, kaa ka soo fikiraya saaxib.
Maya.
Ha.
Ma ogola kafoon ka dhig arrinta qarxi.
Okay. Reer boqor.
Reer boqor. Waa Deni.
Ha, wallaahi billah.
Wallaahi billah.
Meelaha adika lo badan baa heli lahaa, baha dhulbaanto lo bay leeyihiin.
Baha dhulbaanto.
Ha, anaa waa caano jeclahay, ha, caanaha lo baan iska cabi lahaa buu anta idhaahdo markaas ahay.
Lo badan, lo badan Abwaane.
Waa barteen, waa bartaadii.
Waa goobteedii.
Waa Diraac Official.
Waa goobteydii. Waxaa idiin soo wadnaa waa waqti wax Faraha dhaqaajiya.
Faraha dhaqaajiya.
Fadlan haddii aad muuqaalkan yahay muuqaalkii ugu horreeyey ee aad noogu timaado noogu daawato, fadlan ha ilaawin inaad subscribe Waa been waxaas arrintaas.
Waan idiin fadhinaa. Ismaana diriirin saaxiibkay. Waxa waa khiyaali.
Waa Soomaalida iyo isdhexmarkooda ahayd, soo maa?
Hadda ma isku bilowno kaas.
Haddaad nagu cusub tahay, Fadlan subscribe dheh, muuqaalkana sii share garee, like iyo commentina noogu reeb xagga hoose. Waxaan kugu haynaa waa barnaamijyo qosol badan, waxaan kugu haynaa kaftan iyo isdhexgal, waxaan kuu wadnaa inaan cidna ma adtaagno.
Qosolku waa caafimaad.
Cidna ma cayno. Intaa qoslaysaa caafimaad kugu jiraa, intaa farxayso waxa weeye adoo qoslaya xitaa namaag.
Qosolku waa caafimaad.
Soo maha?
Aad iyo aad.
Adoo qoslaya.
Adoo qoslaya.
Oo namaagi kartaa.
Aad iyo aad, ha.
Laakiin waxaa noo aan ka soo horjeednaaba adoo xanaaqsan inaad namaagto. Ee abwaani, asxaabta maxaa sii leedahay marka dambe?
Asxaabteyda.
Barnaamijyada aan soo wadna cusub, insha Allah bisha 1deeda iyo wixii ka horeeyaba, wixii aan soo gudbin karno qurux badan aydiin soo gudbina aniga abwaanku. Waxaa weeye abwaankuna goobtan uu leeyahayo, haddaad ku arki jirteen meelo badan oo intii yar oo kasoo muuqmuuqday, waa goobtiisa.
Mar haddaan uniformka noocan aan qabo, Meeshanay gaar u tahay.
cimaamadiisa. Cimaamadan ka
Ha, cimaamadaas iyo uniformka haddaan qabo, waa meeshanay gaar u tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kaamaradan qurxoon ee arkaysid ee idin soo gaaraysa waxaa duubay Cycle Production. Xaaji wuxuu u dhow yahay Nairobi 2. Haddaa u baahan tahay sawirro qurux badan iyo fiidyo qurux badanba.
Xaaji.
Aad baan ku salaamna, abwaani.
Saaxiibkeen qaaliga.
Fariintaada ugu dambeysa.
Saaxiibkii qaaliga waan salaamaya, Xaaji sidoo kale.
Aad iyo aad.
Kaamiramanka khatarta ah ee aadka u yaqaan, ha.
Cycle. Aad iyo aad.
Asxaabteyda qaaliga, waxaan idiin soo wadaa heesihii aan bedelayay, muusig baan hadda u yeelaa. Diraac waan maqashiiyey, soo ma sax?
Aad iyo aad.
Markhaati buu ka yahay, waan maqashiiyey.
Aad iyo aad.
Halkaana igu jiraan.
Aad iyo aad.
Iyana waa idinkugu soo darayaa. Hees walbo aan bedelaya muusigeeda iyadoo wadata bay idii imanaysaa.
Aad iyo aad.
Hadda marka qorshe cusub baan soo wadaa.
Aad iyo aad.
Heesihii oo laxankii sida anaashiidda Carabiga ama Ingilishka loo saaray oo kale baynu qaadi doonaa insha Allahu tacaala, oo anaashiid laga dhigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hees dhaanta ah ma isku dada horta hadda ka hor inaad mana bedesho?
Guima laabna, mana aanan gaboobin, gabanimana waa ka tegey, mana aanan gabin. Gobolkaan ku noolaa degmadiisa Gaalkacyo, koonfur iyo garsoor iyo guudka horumareede, gegidii ay ku taalla ilaa jira garoob gabyaaba ii taqaan, gawaarida gaashaman gudahood magal gidigeedba Itoobiya waa dalgobe, gabanyow soo dhowow adigoon gab martigelinteedu waa dhaqanay u barteen, bal Garoowa imow gawacaana aho. Hadda anuhu ana ari gawacaana aho, ogaadano cana gelmood walaa ari baan caashkaa gelinay.
Abwaane, insha Allah barnaamijka wuxuu noqon doonaa barnaamijkii hordhac ahaa.
Sax.
Waqti kastoo adiga kuu tahay adig garab Kuu tahay habeen wanaagsan.
Diyaar baa adiina mar walba.
Abwaankana heese cusub buu soo wadaa, xoogaa caqaba oo taleefankiisa yaraa xoogaa kuwa habeen oo atug la yacda maahane. Saasaan sugeynay waxa weeye.
Aad iyo aad.
Haddana waa joogaa.
Asxaabtayda qaaliga waa idin joogaa.
Aad iyo aad.
Xaalad baan nayra qabsato, xoogaa waa yaraha kanay.
Ha, xagga waxa weeye abwaanka howlo badan buu ku maqnaa.
Laakiin 2019, 2020 haddii Ilahina gaarsiiyo.
Haddii Ilahina gaarsiiyo.
Bartaydan baa naga heli doonta insha Allahu tacaala.
Iyo wixii kasoo horay baa inta ka gaarsiin Clip ama hal clip oo qurux baan ka gaarsiin karona waa kasoo gaarsiinayna abwaanka ah.
Halkaa igala soco. Bes.
1da bisha bay bilaabmaysaa wacdarihii iyo barnaamijkeena.
Insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad baa Aad iyo aad.
Iyo saaxiibkii qaaliga Diraac Official. Ma isku bilownaa?
Waa goobtii nidii.
Waa barteennii, waa bartaadii.
Hayna ilaawin inaad share garayso oo subscribe garayso.
Waa kaasaa, ka baxa, ka baxa kaduudiyaha.
Aad iyo aad.